Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Isniinaha, bisha Agasna waa 26, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada Somaliland oo usoo jeediyey markaasi xukuumadda Somaliland inay ka noqoto heshiiskii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya ay kusoo wadagaleen wadanka Jabuuti, iyo weliba guud ahaan heshiisyada ay kula jirto dowladaha Soomaaliya iyo markaasi Jabuuti. Haddaba maxay Somaliland markaasi uga noqon laadahay la isweydiinaya heshiisyadaasi kala duwan, iyadoo la ogyahay markaasi labadaasi wadan inay qaadayaan tallaabooyin markaasi lidi ku ah ama guud ahaanba meesha looga saarayo Somaliland? Waxaa xoguhu ay tilmaamaya markaasi Somaliland hal sabab darteed markaasi aanay tallaabadaasi u qaadaynin xilligan. Maxay tahay sababtaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba warbaahinta caalamka oo su-aal ka keenay markaasi qaabka uu Turkigu u xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo inuu awood u leeyahay markaasi inuu xaliyo guud ahaanba khilaafkaasi, iyadoo ballan saddexaad markaasi la sugayo. Warbaahinta markaasi ay ka midka yihiin The Arab News ayaa markaasi waxa ay ka hadleen qaabka Turkigu markaasi haatan uu wax u wado iyo weliba halka uu ku dhammaan doono wadahadalkaasi. Haddaba maxay saadaalinayaan ayaan eegi doonaa, xilli guud ahaanba ay xoguhu tilmaamayaan in Somaliland lafteedu ay isku dayeyso in arrinkaasi ay ka horba markaasi howlahan la dhameeyo. Iyo maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada caasimada ee Garowe oo la tilmaamay, ama maamulka Garowe oo soo saaray markaasi inay hayaan xog ku saabsan in kooxo argagixisaa ay soo galeen gudaha magaalada caasimada ee Garowe, taasi oo cabsi weyn markaasi ka abuurtay maamulkaasi iyo weliba magaalada caasimada. Waxaan eegi doonaa guud ahaan amniga deegaanadaasi oo aada loo adkeeyey, iyo weliba Somaliland oo markaasi iyaduna si gaar ah xilligan dooneysa inay xil isaga saarto guud ahaanba amniga deegaanada kala duwan ee Somaliland, xilli doorashooyin soo foolleeyiin, islamarkaana colaad xoogan ay kala dhexayso xukuumadda Soomaaliya, wax walbana markaasi xagga laga filan karayo, iyadoo xitaa kooxda khawaarijta ah ay u dirtay markaasi digniin iyo weliba amar markaasi bangiyada iyo xawaaladaha kala duwan ee Soomaaliya markaasi ka shaqeeya, iyadoo la ogaa in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ay markaasi digniin ugu direysay xawaaladaha iyo bangiyada ka howlgala Somaliland. Ayaa haatan kooxdii khawaarijta ahayd markaasi waxa iyaguna ay soo saareen digniin kale oo ay kula hadlayaan kooxaha markaasi ama xawaaladaha ama markaasi bangiyada kala duwan ee Soomaaliya markaasi ka howlgalaya. Haddaba iyaguna maxay sheeganayaan eegi doonaa, taasi oo markaasi fadeexad weyn ku noqon karaysa dowladda Soomaaliya oo Somaliland ay ku maadsanayso, Somaliland ay leedahay laba dowladood markaasi ayaa ka dhisan koonfurta Soomaaliya, oo kooxda khawaarijta markaasi iyaguna amarkooda waxaa laga yaabaa inay qaataan markaasi bangiyada iyo guud ahaanba xawaaladaha ka dhisan markaasi Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo weliba xildhibaanada reer Somaliland ayaa waxay usoo jeedinayaan xukuumadda inay si deg dega uga noqoto heshiiskii ay la soo gaadhay markaa dowladda Soomaaliya. Waxaa la ogaa inta uusan dhicin markaasi heshiiska isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo markaasi wadanka Etoobiya inuu ka horreeyey markaasi heshiis maalmo kooban ka hor kusoo gabagaboobay dalka Jabuuti, kaasi oo sideed qodob markaasi laga soo saaray oo labada dhinac markaasi ay ku heshiiyeen. Haddaba waxa ay usoo jeedinayaan in sideedaasi qodob ay ka noqoto Somaliland iyo weliba qodobadii ka horreeyey iyo wax walbo heshiisa oo ay kula jirtay marka xukuumadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale dhinaca dalka Jabuutiba labadaba markaasi inay ka noqoto guud ahaan tallaabooyinka markaasi ay qaadayso awgood. Haddaba xukuumadda Somaliland hal sabab darteed ayay xilliga markaasi aanay arrintaasi isugu howlin. Waxaa la sheegay markaasi inay taasi tahay in Somaliland aysan u arkeyninba markaasi qodobadaasi kuwa muhiima oo markaasi guud ahaan cilmi ku dhisan ama kuwo markaasi waqti badan sii shaqeyn karaya, maadaama shirar kala duwan oo fara badan markaasi lasoo qabtay oo Soomaaliya iyo Somaliland markaasi shirar lasoo qabanayay laga soo bilaabo 2012-kii ilaa iyo markaasi lagaga imaanayo 23-kii, ayaa waxa ay ahaayeen markaasi qodobada lagu heshiinayo kuwo aanan waxba ka fulin, waxbana markaasi aynan ka soconin. Sidaas darteed markaasi kuwana waxba ma dhaamaan kuwii hore, oo waxaa markaasi loo arkayaa inay yihiin kuwo markaasi waqti lumis un ahaa. Dhinaca Somaliland markaasi uma arkayaan xukuumadda Somaliland inay heshiis soo galeen iyo inay markaasi ay guud ahaanba heshiis la soo galeen dowladda Soomaaliya. Taas waxa ay guud ahaan muujinaysaa in xitaa dowladda Soomaaliya iyadu lafteeda ay ka noqotay heshiiskaasi ay la gaadhay markaasi Somaliland, oo goor horeba iyagu ay caddeeyeen markaasi inay ka laabteen heshiiskaasi, balse dhanka Somaliland iyadu marnaba ma aysan arrinkaasi kuma aysan dhawaaqin. Sidoo kale Somaliland waxay doonaysaa inay ciyaarto qaab diblomaasiyadeed oo ay ku rabto in guud ahaanba aanay xilligan isku howlin Soomaaliya iyo waxa kala dhexeeya iyo heshiisyo ay la gashay iyo arrimahaasi oo dhan inaanay isku howlin. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in heshiiska ka dhacay wadanka Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland isugu yimaadeen inuu ahaaba mid Somaliland aynan markaasi niyad toosa u haynin, balse qorshe ay ka lahayd, qorshihii iyo dantii ay ka lahaydna ay kasoo gaadhay, kadibna ay iskaga soo tagtay. Qorshaha ugu weyn laga lahaana wuxuu ahaa markaasi in Somaliland waxyaabihii xaqa u lahayd ee dowladda Soomaaliya la maqnayd ee lacagaha ay kamid yihiin iyo waxyaaba fara badan oo markaasi ka xanibnaa Somaliland in loo soo fasaxo, kadibna ay markaasi halkaa kaga dhaqaaqdo, maadaama uu dabka saarnaaba oo laga soo shaqeeyey, lasoo karkariyey, xitaa wasiirka arrimaha dibadda uu joogay markaasi magaalada Addis Ababa, xarun dalkaasi Etoobiya, oo arrinkan laga shaqeynayay. Somaliland waxaase niyadba umayna haynin, islamarkaana qorshe kale ay hoosta ka wadatay. Guud ahaan haddaba arrinkaas ayaa la tilmaamay inay tahay sababta ugu weyn ee Somaliland ay u diideyso ama markaasi aynan xilligan ugu arkeynin inay tahay wax weyn guud ahaanba heshiiskaasi. Dhinaca kale, waxa ay warbaahinta caalamku ka keeneen markaas su-aal aada u weyn qaabka uu Turkigu doonayo inuu ku xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya. Warbaahinta The Arab News ayaa waxay sheegeen markaasi in Turkigu uunan xallin karayn xilligan ama khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya uu sii xoogeysanayo, islamarkaana dowladda Etoobiya marnabo aynan dooneynin inay ka noqoto heshiiska ay la gaadhay Somaliland, heshiiskaasina uu yahay mid sidiisa u fuli doona oo ay Somaliland iyo Etoobiya markaasi wada fulin doonaan. Waxaa haddaba isweydiinayaan maxaa markaasi dowladda Soomaaliya u qorsho ah oo ay dooneysaa inay qaado. Waxa ay dhinacyo kala duwan markaasi ka eegayaan arrimaha ama tallaabooyin kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday maalmihii ugu dambeeyey, oo ay ka mid ahaayeen inay la heshiiso wadamo markaasi ay ka mid yihiin Masar iyo Turkiga iyo wadamo kale. Maxay sameyn doonaan ayaa la isweydiinaya wadamadaasi oo ay ku sameyn karayaan markaasi dowladda Etoobiya haddii ay heshiiskaasi la gaadho markaas Somaliland. Waxa ay sheegayaan iyagu in guud ahaanba dowladda Soomaaliya qorshaheedu uu yahay in wadanka Turkiga marka la isugu imaado bisha soo socota 17-keeda shirkaasi, in haddii ay dowladda Etoobiya ku adkeysato qorshaheeda oo halkaasi lagu kala tago oo waxba kasoo bixi waayo, in markaasi dowladda Turkiga ay ku dhawaaqdo inay Soomaaliya la jirto, islamarkaana ciidamada markaasi dalka Turkiga ee dhinaca badda loo soo dhaqaajiyo deegaanada Somaliland, halkaasina ay si xooga markaasi ku tagaan oo ay guud ahaanba halkaasi markaa ay isku ballaadhiyaan, dowladda Turkiguna markaasi ay ka baxdo heshiis kasta oo ay kula jirtay dowladda Etoobiya. Arrinkaas ayay qorsheynaysaa dowladda Soomaaliya oo ay doonaysaa inay Turkiga kala hadasho. Haddaba arrinkan suurtagal ma yahay ayaa la isweydiinayaa. Arrinkan suurtagal xilligan kama dhigaya markaasi warbaahinta falanqeynaysa iyo guud ahaan markaasi dadka arrimaha u dhundaloola ee arrinkani falanqeynaya. Waxay wararku tilmaamayaan in dowladda Turkigu ay weligeed dhexdhexaad ka ahaan doonto arrinkan, islamarkaana aanay dowladda Etoobiya la coleytami doonin ama markaasi dagaal aynan la geli doonin. Dowladda Turkigana markaasi waxaa u yaalla xeer ah in guud ahaanba aynan ka dagaalami karaynin meel aanan ahayn xuduudaha kala duwan ee wadankaasi markaa Turkiga. Inkastoo halkan faa'iido weyn ay ugu jirto, haddana lama oga markaasi xukuumadaha isbedelaya ee Soomaaliya waxay markaasi ka yeeri doonto. Dowladda Itoobiyana waa dowlad fadhida, waa dowlad markaasi siyaasadeedu 40kii sano ee ugu dambeeyey, xitaa qarnigii ugu dambeeyeyba siyaasadeedu wax badan iskama bedelin Etoobiya, oo waa guud ahaan siyaasad fadhida. Inta badanna waxa ay doortaan dowladuhu siyaasadaha markaasi isbedelkoodu uusan dhaqsaha ahayn ee markaa salka ku fadhiya. Soomaaliya siyaasadeedu maaha siyaasad fadhida, waa siyaasad kolba ninka yimaada markaasi uu isagu jeebka wixii uu ku wato markaasi uu ku dhaqaaqo. Isku soo waduba, haddaba waxa ay wararku tilmaamayaan in haatan ay dowladda Turkigu shakigaasi weyn qabto, islamarkaana ayna suurtagal ahayn in xilligan ay dhinaca Soomaaliya markaas si buuxda oo 100% ah ay ula safato. Waxaana ay saadaalinayaan in heshiiska ama guud ahaan markaasi shirka saddexaad ee la isugu iman doono inuu noqon doono mid aanan wax badan kasoo bixi doonin. Wasiirka arrimaha dibadduna uu mar kale isku mari doono dowladaha markaasi Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya, oo uu tegi doono magaalada Muqdisho si uu dowladda Soomaaliya uga dhaadhiciyo bal in wax tanaasula ay sameeyaan oo halkaasi la isugu imaado, iyo in Etoobiya uu kasoo dhaadhiciyo inay qaadaan tallaabo ay markaasi guud ahaanba kaga noqonayaan ama ay ku qancinayaan ugu yaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa lagu qancin karaa ayaa la isweydiinaya dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu qancin karayaa in guud ahaanba xilligan ay dowladda Etoobiya ka noqoto heshiiskaasi, islamarkaana ay sheegto inay Soomaaliya wax walba markaasi ku wareejisay. Sidaas ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu qancin karayo, balse Etoobiya halkaasi iyadu kuma socoto umana jeedo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.